Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga muslimiinta ah, meel kasta adduunka joogtiin, waa idin salaamay. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan aad iyo aad idinkugu mahadceliyo, inkastoon videoyaal badan aanan soo dejinin, laakiin runtii aad baad iila shaqaysaan oo runtii aad baad videoyaasheeda u raacdaan oo maaragtay aad subscriberkiina iyo likeskiina iyo sharekiina aada u macaan yahay, aada u macaan yahay, aada ugu mahadsantihiin. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Maanta waxaan rabaa runtii arrin soo laalaabatay oo qof kasta hadda uu ka hadlaayo. The thing is, waxa waaye maaragtay in heer hadda waxaa la gaaray gabdhahaygii Soomaaliyeed, ilmahayagii, xaasaskii, ciyaalkii meel kastoo adduunka la joogo loo soo dhigtay. Ilaah u naxariisto gabar yaroo dabaq laga soo tuuro, la xoogo. Hadda ka hor 10 jeer aan ka hadalnay. Haddana in ciyaalkii maaragtay harcad guryahoodii lagala baxo oo maaragtay sidii keliyaha iyo wadnaha iyo beerka iyo loo iibiyo business bay noqotay. Waxay noqotay in jirkaygii, ciyaalkayga, annaga intaas aan kusoo dhibtoonayna oo intaas lala soo qaxayay oo intaas lala soo rafaadayay oo intaas maaragtay aada la soo cararaysay, in guryahoodii lagala baxo. Taasna waxa waa anigu waxaan runtii 100% qaladka saarayaa naagta intay idiin imaatay idiin sheekeynaysa oo idin dhaysa waa idin caawina oo guryihiina idinka soo saaraysa. Ma ani waxaan saarayaa hooyooyinkayga Soomaaliyeed, hooyooyinkayga inta u ogolaaday inay naag caqliga uga ciyaarto oo ilmahaagii iyo adigii gurigaaga iyo reerkaaga kaa dhex saarto. Dhib kastoo ku haysata, si kastood u dhibaataysan tahay, si kastoo ninka isugu xuntihiin, si kastoo abuse ugu jirtid, in maaragtay gurigaagii lagaa dhex saaray, ciyaalkaaga haddana lagu la-yahay, meel kasta adduunka joogtid aan la garan la-yahay. Taas qaladka waxaa anigu saaraya 100% hooyooyinka. Marka aniga ilaa hadda waxaan la yaabanahay oo su-aasha 10-ka jeer igu soo noqnoqotay maskaxdayda waxay tahay: aawaye hooyooyinkaygii Soomaaliyeed? Xaggey ka baxeen dadkaygii dhiigga lahaa oo naagta idiin imaatay iyo naagta ciyaalkiina usoo labisatay iyo naagta ciyaalkiina businesska ka dhigatay iyo gabdhihiinii harcad la baxaysa? Maxaa naagta inta la qabta madaxa loo garaaci waayo? Yaa looga baqaaya? Naagta ka sheekeynaysa TV-yada dhahayso waa kasoo baxay, waxa la telefonaadka keliya la iga qaato, wax laigu sameeyey maba lahan. Awalna ku faanaysa harcadaan kala bixi karaa, airportka diyaaradda ugu soo horeysaan kala bixi karaa ku faanaysay. Waay naagta la iskaga qaban layahay? Naagtaas keliyana ma ahana, waxaa ogaatiin 1 milyan oo qof inuu businesskaas ku jiro. Awal waxa waaye dadka madowga iyo dadka cadaanka iyo dadka maaragtay gaalada ah baa waxaa la dhihi jiray dadkay waxa weeyaan human trafficking bay sameeyaan oo gabdhaha intay kasoo saaraan halkan ama hoteelo lala tago ama halkaas lagu rafaadiyo oo wixii la rabo lagu sameeyo iyo qaar keliyaha lagala baxo. Libiya ka dhacaysay, Egyptay ka dhacaysay, meel kastay ka dhacaysay. Hadda laakiin Xamar dhexdeeda laga dhex furtay markas. Etoobiya, Kenya, dad isku xiran oo maafiya ah oo tuugo ah baa annagii dhar inta soo xirteen kuusoo labisteen, salaamu calaykum, walaalkaa, qabiilkaaga, in adeerka, wuxuu raba ha noqdo, adigii kaa shaqaynayso oo adig kaa faa'iideysanayso. Marka aniga waxa waaye runtii arrintan anagoo awalba ka murugeysnayn, maalin Ilaahay keeno gabdhaha yararka iyo wiilasha yararka ay silaca aan ku jirno oo maalin kasta gabar la xoogayo oo maalin kasta gabar la dilayo oo gabar kow laga siinayo, baa hadda waxaa banaanka kasii darnaatay tii ya waxaa tii hore kasii darnaatay tan dambe oo dadkii ciyaalkii la weynayo maalin kasta. Hebel waa laga samray, hebel waa la waayay, hebel raggan waxa waa dhahaya. Ninbaa Denmark kasoo hadlaya oo dhahaya Denmarkan joogaa, ilmahaygana sanad dhadhoway maqan yihiin oo Burco laga kaxaysta. Hawda inaa caytama ma rabo, laakiin maxay tahay ninka Denmark dhex fadhiyo ilmihiisii Soomaaliya lagu leeyahay? Looyaraa loo qabtay. Mid kale wuxuu lahaa Muqdisho Kanadadan ka kaxeeyey ciyaalkiisi, faamilkiisa, looyaraan qabsaday. Looyar muxuu kuu sheegaa? Maa tagtid adiga Xamar wareegtid, maa ciyaalkaaga iyo faamilkaaga raadsatid? Dowladdiyaa diidda. Waxay waxa waaye Denmark wuxuu lahaaba dowladdiyaa maaragtay waxay ugu tiri dee maadaama idinku aad dantiina u baxdeen.
Why MP-ga magaalada iyo dadka magaalada xukuma iyo dadka anagu North America waa deganahayn, maxkamad iyo xukuumad iyo askar iyo intaasa weligeed la shaqeynayne, why intaa dowladda ninka xaafadiina xukuma iyo qeybtiina mas-uulka ka ah inta u tagtid maa dacwo saarta oo media galshi oo dhahda ilmiyaa laga xaday? Soomaaliya madaxda ku jirta markaasa lala xiriiro. Dowlad ma ahna, waa la garanaa, waa dowladaan la ictiraafsanayn, laakiin at least hadday dowladda Canada la hadasho ama dowladda Maraykan la hadasho ama kuwa Yurubiyaanka la hadlaan, xoogaa inay baqaana laga yaabaa oo ilmahaagii reerkaaga kuu raadiyaan oo meesha la leeyahay tuugaa xirato lamaba geli karaba, laga soo dhex saara ilmahaagii. Laakiin Denmarkan fadhiya, waa fadhiya Denmarkan fadhiya sanadna ciyaalkayga waa maqan yihiin. Ka kalena Xamar wuxuu kule ciyaalkayga Xamaraa lagala tegay, waa isku fiicnayna, waa caafimaad qabnay, wax dhibaataa ma jirin. Wax dhibaataa haddaysa jirin, aniga haddaan ninkayga happy ku ahay oo ciyaalkayga happy ku ahay oo anigu Soomaaliya inaan u guuro doortay, waxaa la rabaa, moogtahay, waxa waaye ma wadara waa waalan bay dhihi jireen mise waaxid baa waalan. Haddii reerkan ay reer aada isugu wanaagsanay ahaayeen, Ilaahay horta siisa banaan waxaa ogaatiin labada qof markay isqabaan qof ogaan kara haba yaraatee dhibaatadooda iyo waxay ku dhex jira iyo siday u dhaqmayaan ma jiro. Ilaah unbaa og. Marka hadday gabadhu doorato inay iyadu Soomaaliya u guurto oo Soomaaliya ilmihii ku dhashay oo wax kasta perfect ahaayeen oo nolol perfect ay ku noolaayeen, ma ii sheegi kartaa reasonka gabadhaas ku kalifay inay naag wasakhad ah oo tuugo ah ee la xiriirto? Ma ii sheegi kartaa reasonka ee inta teleefon public qof kasta uu dhegeysta teleefonkaasi ee intee la soo hadashay leysa am shaking, waxaan ka baqayaa in wuxuu igu yidhahdaa maay ugu tegeysaa halkan iyo halkan ugu tegeysaa? Waa ilmaheeda intee la carartay har cad guriga uga baxday? Ma la isweydiiyey su-aashaas? Waxa waaye ayagana meelahanay joogaan, halkaana laga agaarsanaya, meel baa la wada geynaya, halkaasa macal ilmihii macal naagti wixii dhan halkaasa lagu weynaya. Ilaahay kuma keena. Ani Ilaahay waxaan u rajeynaya inay reerkaas nabad kusoo noqdaan ee reerkii kale intii maqan oo dhan. Laakiin waxa waaye yaan la dhihin, waxa waaye yaa la saarin naagaha wasakda iyo dadkan tuugada ah usoo dhardhigtay oo lacagta iyo businesska sameynaya keliya. Yaan loo wahwahlayn, ha loo wahwahleeyo naagaha har cad guryahooda ka tagaa iyagu oo dharka intay xirxirtaan iyo alaabtooda ilmahooda gacanta qabsadaan raacaya dad islaameed. Nabadda xaggee taallaa marka, ii sheegi kartaa nabadda iyo barwaaqada iyo nimcada ay ku noolaayeen xaggey taallaa haddiiba mar cad aad ka baxday oo dad naagaada aqoono weligaa aad YouTube ku aragtay aada raacaysid? Runta laysku sheegaa fiican, mugta ha loo wahwaaha dadka dhan. Waxa waxay ka dabaqeynayaan naagal ilmo la xaday iyo ilmo la sameeyey. Naagtan tuugada iyo dadkan jabhadda ah oo isxirtay oo maafiyada ah oo ma tijaarat al acdaa baa Carabtu yidhaahdaan, inay ka taajiraan xubnaha bini-aadanka ah usoo dhigtay, weligeed adduunka saarnay, laakiin hadda Soomaaliya ka dhalatay. Laakiin intaas waaba la ogyaho, waaba tuugo soo dhigatay oo ku dhehayso lacagaan ba ku siinaynaa. Waata gabarada maxaan ka maqlay YouTube lahayd, nin baa wuxuu yidhi lacagaan ku siinaynaa haddaa dadka noola hadashid, faamilyaasha jajaban iyo waxaa. Marka tan harcad raacday yaa oo ilmaheeda inta gurigeeda kala dhex baxday, I don't think so nabad inay ku jirtay. There is no way ay nabad ku jirtay inay harcad ilmaheeda qaato. Kudka gur qanjo u guuraa ka fiicanay dhihi jireen Soomaalida. Waxa waaye ma garanaa waxaan idhaahdo. Marka ma waxaan ka hadalnaa oo kulligeen hal gacan ka wada noqonaa rafaadka aan ku jirno? Soomaali, dumarka Soomaali haddaan nahay, maalin la iskufsanaya, ilmo yar oo laga soo tuurayo, maaragtay, building, cimaarad laga soo tuuraayo, inta la kufsado, rag waaweyn inta kufsadaan. Ilaahay xiniyaha idinka wada goo oo masaa'ib idinku wada sallid. Dadka ilmaha yaryarka ah iyo gabdhaha yararka masaakiinta ubax hadda soo baxaaya saas u galaya. Marka ma kuwaasaan ka tashanaa mise kuwa jirka jarjarayaan ka tashanaa? Goormaan marka inta dhaqaaqno kulligayo kabsaar dhexda ku xiranno soo wada jeedsanaynaa? Annagaa isku soo jeeda, annagaa isjarjarayno, annagaa isku annagaa is caynayno.
Heblo waxay tiri, heblo waxaa la yiri, heblo waay. Naagtan kaliya uga hadlaysay maa ka hadashiin? Maanta dhan every single video afurti waxaa laga hadlayaa naagtan wasakhada ah magaceeda baa laga hadlayaa oo laleeyahay waxbay daftay, ciyaal bay guryahooda ka saartay xagga. War heedhe, seemaan uga tashanaa oo hal gacan u wada noqonaa dumar Soomaaliya haddaan nahay oon iskaga celinaa raggan xaggana ciyaalkayga iyo wiilasheedii yarka ahaa iyo gabdhaha yarka ahaa fuulaya oo xoogaya? Hal gacan see u wada noqonaa, seese iskaga celinaa dadkan maafiyada ee jirka ilmahaaga adoo taagan laxadaayo jarjaranayso? Waay maantan uga hadlaynaa wax dhacay naaga u jeedin inays waxba ka qaban karin oo ku dhays jeel bale ima geeninba, waa la xiray, waa la xiray, video waa la xiray. Waa uga hadlaynaa xiritaankeeda iyo jeelkeeda iyo wasaqnimadeeda dhan. See uga hadlaynaa? See iskaga celinaa? War see uga hortagnaa? War see ilmahayaga u ilaashanaa? See guryahayaga u ilaashanaa? See dadkan iskaga qabanaa? See hal gacan u noqonaa? Malala iyo hal qof oo ka hadla? Aniga runta waxaa iraada ma garanayo, laina qof kasta wuxuu ka hadlaa the same subject every single video afurtida Soomaaliyeed, Maraykan, Soomaaliya, Africa, meel kastaa joogaan, every single video afurta idea unbaa laga hadlayaa, same subjectaa lagu soo celcelinaya, programkii asale asagiyaa lagu soo celcelinaya, repeat lagu sameynaya. Why ma laga hadlo? See wax uga qabanaa? See hal gacan u noqonaa? See xoog u yeelanaa oo iskaga celinaa meesha xaggana dhankana kuwa ciyaalka yararkaa fuulfuulaya oo xoog xoogaya har cad ilmahayga yararkaa la la-yahay, gabar yaroo caano loo dirsaday, gabar yaroo saliid loo dirsaday, gabar yaroo guriga ka baxday iyo ilmo yaroo hooyadiis musqusha ku jirtoo la fuulay iyo warheedha maxay tahay? Andeen waxaa soo baxay dad jirkaygii usoo jeestay inay jarjaraan oo ciyaalkayga keliyaha kala baxaan oo hooyooyinka harcad guryaha kala baxaan. Adoo ujeeda harcad guryahaaga lagaa saaray, wixii laguu sheegayba, dhib kastood ku jirtay. Marka see annagii hal gacan u wada noqonaayo, uga wada hadalnaa arrintaa oo uga sheekaysanaa oo uga fadhiisanaa oo hal gacan u noqonaa oo iskaga difaacnaa cadowga meel kasta naga soo abaaraya? Waay maanta qofki video furaba, qofkii arrin ka hadlaba way uga hadlayaa. Waxaa la yidhi waxay samaysay, waxay kanaysay, saasay ahayd, magaceeda been buu ahaa xaggu. War heede, yinacal abu shakle, magaceeda iyo waxeeda dhan tuuz. Who cares? Waxay tahay waa naag maafiya soo caddaatoo ku tiri aniga qof wax iga qaadi kara ma laha. See marka iskaga celinaa qoftaasoo kale iyo inta la socota iyo inta la shaqeynaysa? Waay ma lala-yahay qof inta soo fadhiistay war see waxaan iskaga qabanaa, see isku bedelnaa? Ma lala-yahay? Ilaah waxaan idinkaga rajeynayaa inuusan masaa'ib idin tusin, calool xumana idin tusin. Nina waxa waaye newska markaad dhegeysanaysid oo xabad meel ka dhacdo ama qof la toogto, waxaa leedahay so what, ani iguma dhicin. Laakiin markay beri gurigaaga imaato waa oyneysaa. Markaas wuxuu ku leeyahay, oh, annaga areadan was I never thought inay annagana noo imaanayso, xaafadayda inay soo gelayso. Weliga uma xaafadan, xaafad waxay ahayd kaala arag ah, weliga isma dhihin xaafadan oo kale wax ka dhacayaan. Marka shalay hadday xaafadda kugu dhegan ilmo laga dafay, berri adna waa laguu soo socdaa. Shalay haddaa gabaraa istaqaanin, gabara meel magaceeda meel ku taqaanay, ilmaheeda la waayey ama cunug la waayey, meel ka bax la waayey, ogow kaagana in loo soo socdo. Marka fadhiga inta laga kaco oo sheekada iyo iska dayno, heblaa waxay tiri, heblaa waxay samaysay, heblo iyo wixii la mid ah iyo wax allaale wixii munaafaqa iyo saqajaamiinta meesha soo fadhiisanaya oo dadka u khudbaynaya oo dadka caqliga ka xadaya, intaan isku gacan noqono hooyooyinka Soomaaliyeed oo adduunka meel allaale meeshaa ka joogtiin, walaalayaalo, meesha ha laga kaco oo ilmahayaga iyo ciyaalkayga aan badbaadsano. Ilaah waxaan idiin rajeynaya inuusan Ilaahay idin tusin hooyada ooynaysa maanta gabadheeda laga soo tuuray dabaqa iyo hooyada cunugeeda laga fuulay Iyo hooyada gabadheeda yarta inta la xoogay, 8 jir iyo 7 jir iyo 5 jir, iyo hooyada wiilkeeda la xoogay oo nin dabada ka xoogay. Ilaahay idinma tuso, leena beri hadduu Ilaahay idin tuso, idinka tiina markaas godkiina bi idinkugu soo galayna noqonaysaa. Meesha laga kaco, walaalayaalo, meeshaa laga kaco. Dumar haddaan nahay, rag waxba nooma qabanayaan. Markane markan waxay noqdeen cadowgii dumarka Soomaaliyeed, rag bay noqdeene. Ilaahay intuu u naxariista maahana, ilaa maa raxima rabbahume. Meesha inta laga kaco, walaalayaalow, ilmahayaga aan badbaadsano oo hal gacan aan noqono oo sida isku dhaano. Khayraan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.